Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaan doorashadooduna ay tahay degmada Balcad, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada, ayaa kulamo waxa ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo ururada bulshada rayidka ee degmadaasi. Kulankan oo u dhexeeyey xildhibaanada, mas-uuliyiinta degmada iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa looga hadlayay waxyaabaha ay bulshadu ay doonayaan in wax loogu qabto. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay maamulka degmada Balcad. Xildhibaanadan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa waxa ay kormeereen mashaariicyo laga fuliyay degmada, sida isbitaalka degmada iyo iskuulka degmadaasi, waxayna sidoo kale ay booqdeen xarumaha laamaha amniga oo ay ka mid ahaayeen saldhigga booliska degmada Balcad oo burbur xoogan uu ka muuqday iyo xarunta nabad sugidda ee degmadaasi. Marka uu kulanka soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee deegaan doorashadu ay tahay degmada Balcad.
Xaqiiqo waxaan u malaynaa war badan igama furna, waayo maanta waxaa joogo xildhibaanadii deegaanka u dhaartay. Xaqiiqo bulshada Balcad iyo maamulkoodaba waxaan markhaati kacaynaa inay dad nabadda jecel yihiin, waxbarashadii wax ka qabteen, caafimaadkii wax ka qabteen, isboortigii iyo ayay wax ka qabteen, jidadkii wax ka qabteen, haddana gacan kale ma laha. Waa nasiib darre intaas.
Bacdi salaam, maantay waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayno socdaalkii kuurgalidii ahaay ee degmada Balcad aan ku joognay dhowrka maalmood soo dhaafnay. Waxaan aad iyo aada uga mahadcelinaynaa soo dhoweyntii wanaagsaneeday bulshada reer Balcad iyo maamulkaba, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida nolo shaqeeyeen, howlihii aan u soconnay siday noogu fududeeyeen. Waxaan idin leenahay ajir Allah idinka siiyo, howsha meesha ay hadda taagan tahay kasii wada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka amniga Hirshabeelle, taliyaha booliiska Hirshabeelle. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintii dalkan iyo dadkan idinka noo ah, annaguna waxaan nahnay garbihiinni. Waxaan idinka codsanaynaa degmada Balcad waxyaabihii aan kuurgalno waxa ugu badan waxay ahaydee amniga. Waxaan codsanaynaa, waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa bulshada reer Balcad oo aad iyo aad sida qiimaha badan loo soo dhoweysay. Waxyaabihii ay tabanayeen ay ka mid tahay in isbitaalkii degmadani dhismihiisa la dhammaystiray, ousan lahayna wax shaqaalo ah, cid ka caawisana aysan jirin. Ayadana waa qaadanay, xildhibaanadaynaan qaadanay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo ku aadan kormeeridda mashaariicda laga fuliyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.